Tanna waa jaqaaq hadda la qabanaya. Haye, ka waran, maxaa indhihiina saadheen nimankii? Waa kuwa ciidamada SSC oo baxsanaysa huunadii SNM. Saldhigyadoodii baa laga qabsay halkan waaye Gooja Cadde afkiisa. Halkan laga qabsaday. Waa kuwa talisadoodii huunadii, waa kuwa huunadii. Waa ka war, haya, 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 haya. Haya. Saam, haya.
Guulaysanay, 15 maxaabiista waan haynaa, mayd badan waan haynaa, baabuur badan waan haynaa. Guuliya gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Raggu waa kuwa Gooja Cadde ay ku socdaan raggu. Waa markii Maraaga laga soo kacay halkaasaa maraynaa. Halkan waxay ka soo yaaceen meesha Maraaga, waa ciidamada SSC saasay u gurmanayaan. Haye, awow, soo dhow.
Waa soo dhawaay. Calay saqi dhaca kusoo guuranay. Talsideeda waa u daadanay. Lix talisoo Maraaga waa kicinay. Hadda Gooja Cadde marka waa dhaaftay. Xagga magaalada waa kuwa halkaa nimanka sideed gaari waa laga hayaa. Xafiis waa laga hayaa. Ayagaa laga furtay. Gooliya gabadhiyo.
Waxaasoo baabuura ordaysa waa ciidamada SSC, waxay baxsanayaan huunada Somaliland. Waa aragtaan, Gooja Cadday sii gaayaan. Waa kuwa raggu, waa raggii Maraaga kala soo kacay dhanka bariga. Wax badan bay baratay Maraaga. Maxaa loo qaban waayey Gooja Cadde? Maxaa loo qaban waayey Hartigii meeye? Waxaa soo gurmanaya waa ciidamada SSC ee dhanka Maraaga ka soo gurmanaya. Xabaddu hadda dhinacaasay ka soo dhacaysaa oo Gooja Cadde naga xigo, waa lagu socdaa hadda, waxaasaa ku dareerayo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, war soo yaaca, war hore u soo socda, hore u soo socda, oy. Halkaasaan maraynaa, waxaan ugu horeeyaa, waxaan baxsanaya hadda halkaasay iga soo xigtaa, magaalada iga soo xigtaa. Gooja Caddana waa ka haddan ku taangigii waa kaa, inaad taangiga aragtaan baan filayaa, inaad taangiga aragtaan baan filaya. Taangigii waa kaas ay nimanku deganaayeen. Isagoo saaka laga kiciyey magaalada Laascaanood, halkaasay naga soo xigtaa, waa kaas taangigii halkaas naga xigaa, waa kaas. Waa kuwa meesha ka guureen saaka. Maxaa waa laga qabsaday miyaa? Waa kaa. Haye, haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Suuqaa la baxsanaya, ma aragta? Waa kaa. Tanna waa jaqaaq hadda la qabanaya. Oh, salaamu calaykum. War reerkaasa sheeg, sheeg. Ma oday ka reerkeed, xagga reerkaa ka sheeg. Oday saaka reerkeeda. Reerkeeda. War sheeg, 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 sheeg. Haya, kana waa suuq kale, suuq kale, suuq kale. Waa kaa. Asalaamu calaykum. Haa.
Jiro adeerkay ku cararnay.
Burcaynuna isugu imaan doonaa wala waxaad geysateen way ku jiri doonaa.
Marka hore Ilaahay dagaal weyn.
Wax badan duqeeyey, laakiin Ilaahay maanta ciidamada SSC baa gacanta ku haya. Waa geeraha, waa kaa.
Ilaahay rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa Media, waxaan joognaa Gooja Cadde. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambala Hartiyow. Fiima Yuusuf Kuujana halkan waxaan ka leeyahay: Fiimaay, shalay waad ooyeysay, maantana kaalay inaad eray maxaanay Laascaanood imow siyo. Waxaad joogtaa, waxaad soo timaadaa Gooja Caddaymow, dib dambe ooyi maysid. Wallaahi nooda inaad eray ilaa naayaslam iyo Muuse Biixi, wallahi tan in annaga iskale, wallahi annagaa u hadhayna, annagaa u hadhayna adeer maxaanay inta u hadhi maayo.
Anigu ilmaha aan rabo maanta Gooja Cadda u yimid waa ilmaha baa la dhaho baalashlaha. Hargeysaa kuugu imaanaya, Hargeysa.
Saaka nolol iyo geerina ku.
Saaka nolol iyo geeri midadka.
Magaca, magaca. Haye, maanta ka war xaaladda. Haye.
Ma aqoonsantahay?
Adu reerkee tahay? Reerkee tahay? War reerkee tahay adu? Reerkee tahay? War haa, subxaan, reerkee tahay? Ha, Ayub.
Maanta oo ay tahay 25-ka Agost 2023-ka, waxaanu aad maaragtay iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa guusha uu inaga siiyey cadowga, oo waxa weeye maaragtay maanta ilaa iyo difaacyadii Laascaanood, ilaa iyo maanta oo aanu galabta oo aanu taagannahay magaalada Guumays aanu taagannahay, ilaa iyo Ogna aanu gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa guushaas maaragtay mahaddeeda iskale. Guud ahaanna waxa weeye maaragtay waxaan u tahaniyadanaynaa oo aanu u mahad celinaynaa iyaguna halgamayaashii guud ahaan Hiil Harti ama waxa weeye maaragtay gaar ahaan ciidamada SSC Khaatumo. Guul iyo gobonni baanu leenahay. Halgankana hadduu Ilaah yidhaahdo wuu sii soconayaa. Warbixinteennu waxay ku kooban tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, dagaalka maanta inuu noqday mid taariikhda galay oo ku galay welibana waxa weeye in saacado gudahooda, 25 daqiiqa gudahooda in lagu kala baxay. Waxa weeye maaragtay gumaystaha xun ee beelaysan ee waxa weeye cadaawadda iyo xiqdiga ku dhisnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadi ha ka gaadhee. Maanta waxa weeye maaragtay taariikhda waxa weeye dharbaaxa taariikhda gashay baa ku dhacday. Guud ahaanna waxaan ugu tahriyadeynaynaa guud ahaan waxa weeye xoogaga SSC Khaatumo ama guud ahaan Hiil Harti in halganka la sii wado. Waxaanan hadalkayga ku soo koobayaa, Laascaanoodna laysku haysan maayo oo maanta waata lagu kala baxay, Gumaysna waata aanu taagannahay. Marka waxaanu u sheegaynaa guud ahaan dadkeenna ka midka ah ee aaraa'doodu ay ku maaragtay kooban tahay xadkeennu waa waxa weeye meesha la yidhahdo waa Gumays. War xadkayaga Gumays maaha. Halgamayaasha waxaanu ugu baaqaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo maxaabiista in la ixtiraamo oo la hayo oo aan lagu tacdiinin. Dee xeerkay maxaabiis lahayd waanu garanaynaa. Maxaabiista waxa weeye maaragtay inaan lagu tacdiyin, dee xeerkay lahayd in la mariyo oo la ilaaliyo, oo waxa weeye maaragtay qofku dee cadowba ha ahaado, laakiin markuu maxbuus noqdo xuquuquu leeyahay.
Ninka la yidhahdo Nuux Taani wuxuu yidhi meeshaa waxaan u soo socday buu yidhi 23 sano. Annagu waxaan u soo soconnay 13 daqiiqo baan ku kala baxnay. Qaniimadaa nalaga siiyey Taangile ee Beebeele ee Suule ee Qabaalle ee Abraaradiile. Taana Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna ballantii aan hore u gallay ee ahayd kaasaa inoo ballana, saakasoo maxbuus asagoo gacanteeda kuma jiro. Maxaa hadhay? Dee Nuux baa hadhay. Inta Nuux iyo Muuse maqan yihiin rag badan baa maqanay. Ragga waa in la keenaa, maxkamadna la soo saaraa, si dharaar maxkamad loo saaro. Halgamayaashay ku dileen, badhna ay sida qarsoon ugu dileen, sida qaarna maxaabiista ugu dileen baan rabnaa in maarata iyagana maxkamad la soo saaro. Allahu akbar! Allahaasaa mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala baa mahadle guushaa ina siiyey.
Baaq waxaan u dirayaa dhallinyaradii halganka ee saaka qaniimada faraha badan qaadatay. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaro, dhallinyaro, ha isku khilaafina ama ha isku qaqabsanina ama ha isku dhibaataynina hantida aad qanimadaa ee aynu ka furannay cadowga, ha isku dhibaataynina.
Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, maanta hantidii la furtay waa hanti qaran. Dhiiggii aad garanaysaan ee qulqulayey, kii horay u dhintay iyo ka hadda dhintay iyo ka nool intuba waa leeyihiin, waa hanti qaran. Waxaan leeyahay gobollada SSC, meel kastoo aad joogtaan, hantidaa la qanimaystay ee la furtay waa hanti qaran.